الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. ويقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Muxaadarada hadda meeshaan aanu ka gudagelayno cinwaankeedu waxa weeye fariin ku socota musharaxiinta xilka madaxweynaha. Laba qaybood bay noqonaysaa. Labada qayboodba hadda ayaan duubaynaa. Hadda waxaan gudagelaynaa qeybta u horeysa ayaan gudageli doonaa. Ilaa lix qodob baan labadan muxaadarood kaga hadlahayaa. Midaan hore waxaan kusoo qaadanahayaa laba qodob, ta dambana afar qodob baan kusoo qaadanahayaa. Qodobada qaarkoodna way gaaban yihiinoo waan gaabinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka hore oo hadda aanu kaga hadlaynaa waxa weeye waa shaygan la yidhaahdaa ammaanada. Ammaanada marka Ilaahay Qur-aanka ayuu kaga hadlay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali. Ammaanada waxaanu u bandhignay buu Ilaahay yidhi samaawaadka iyo ardada iyo buuraha ayaan u bandhignay buu. Fa abayna an yaxmilnahaa, waxay diideen buu Ilaahay yidhi inay qaadaan. Wa ashfaqna minhaa, ammaanadaas marka way ka baqeen buu Ilaahay yidhi. Waxamalaha alinsaanu, binu aadamkii baa xambaaray ee aadamigii baa xambaaray. Shayga kan basharka loo yaqaanee dadkaabaa qaaday. Innahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay wuxuu yidhi aadamigu waxa weeye waa midkii naftiisa aada u dulmiyey weeye ammaanadaas culus markuu qaaday, ee weliba ay muuqato inaanu ka soo baxayn sida dhacday ee badankoodu aanay ka soo bixin. Haddana wuxuu ahaa midkii yacni jaahilka ah oo aad aan uga warqabinin ammaanadaas yacni uu qaaday waxa ciribteedu ay noqon doonto. Marka ammaanadaas aayaddu ay sheegaysaa waxa weeye waa takaaliiftii oo dhan. Ammaanadaas laftigeeda waxaa ka mid noqonahaya oo weliba kuwa ugu waaweynna ka mid ah mas-uuliyadda laftigeeda dadka ayagu ummadda mas-uulka ka ah oo markaa xilka madaxnimada qaadahaya ayaa ka mid ah. Sida hadda xadiis muxuu ahaa aan soo qaadi doono oo aayadda dambe aan kusoo qaadi doono laftigeeda uu sheegahayo. Waaya Ilaahay markuu yidhi ammaanadaasaan marka bandhignay oo insaankiibaa qaaday, Ilaahay markuu yidhi ayuu wuxuu noo sheegahayaa marka natiijada qaadidaa ka dhalatay iyo waxa ciribteedu ay noqotay. Maxaa qaadidaas natiijadeedu marka ay tahay? Liyucadiba allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalmushrikiina waalmushrikaat. Ilaahay inuu cadaabo ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka ah, iyo ragga gaalada ah iyo dumarka gaalada Ilaahay inuu cadaabo. Oo kuwa la leeyahay waa in la cadaabaa macnaheedu waxa weeye kuwa inta ammaanada qaaday ee basharkaa qaaday ka mid ah ammaanada marka aan ka soo bixinin. Waxaa marka hadda meeshaan la hormariya kuwii munaafiqiinta ah. Munaafiq haddii la eego xaggee buu ka imaanahayaa? Dadka muslimkaa buu ka imaanahayaa oo islaamnimada sheeganahaya. Nifaaqiisaasi hadduu rabo nifaaq caqadiya ha ahaado ama nifaaq camaliya ha ahaadee. Marka qofka munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa ammaanada marka inaanu qaadinin baa lagu yaqaanaa oo aanu ka soo bixinin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar yacni uu tilmaamay Xadiid Bukhaari iyo Muslim Abi Hureyre ay ka wariyeen baa nebigu wuxuu yidhi: aayatulmunaafiqi halaathun baa nebigu. Qofka munaafiqa calaamadiisu waxa weeye waa saddex baa nebigu: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina khaana. Haddii uu sheekeeyo been buu sheegahayaa, oo waxa dadka uu sheegahayaa waxaan waxba ka jirinin. Haddii xataa uu yidhaahdo waxaasaan samaynhayaa, waxba kama jiraan. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu waxyabaho waxaasaan dadka ama qof u yeelhayaa uu yidhaahdana, ama ummad waxaasaan u yeelhayaa uu yidhaahdo, wuu guub yeelhayaa ee ballankaa wuu ka baxaya. Waidaa tumina khaana, haddii la aaminana wuu khiyaanhaya. Riwaayo marka Muslim Abu Hureyre uu ka wariyey ayaa waxay ku daraysaa: wa in saama wa sallaa wa zacama annahu muslim. Qofkaasi hadduu rabo ha soomo, ha tukado, ha sheegta inuu muslim yahay, waaka qofkaasi marka waa munaafiq. Marka in badan waxaa lagu yaqaanaa oo lagu arkay dadka madaxda ah iyo kuwa madaxnimada yacni isku sharaxaya dadka inay wax u yaboohaan oo ay ka baxaan, inay wax u sheegaan oo wixii cagsigeedii la yimaadaan, in dadku ay aaminaan oo marka ay khiyaanaan. Taasina marka waxa weeye waa midda Qur-aanka laftigiisa laysaga reebay arrinta noocaas oo kale ah, oo qofka falkiisa iyo hadalkiisa inay iskhilaafaan. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Kuwiinaan mu'miniinta ee maxaad u leedihiin wixiinan falay? Ilaahay agtiisa waxaa car ahaan ugu weynan badan inaad tidhaahdaan wixiinan samaynaya, inaad tidhaahdaan baa ugu weynan badan. Marka hadda aayaddaa sababunusuulkeedu wuxuu ahaa dad muslimiinta ka miduu yidhi: camalkaa haddii nala faro ama nala ku waajibiyo waan samaynaynaa. Hadhow markii arrintii ay dhacdayna camalkii yacni muxuu ahaa aan sidii la rabay yeelinaya, markaa waxaa weeye dhibsaday oo gadaal gadaal u noqday. Marka waxyaalaha la doonayaa marka waxaa weeye qofku sidiisaba, weliba hadda qolooyinkan aan la hadlayno, marka yacni ay wararka jeedinhayaanoo khudbadaha ay isku sharaxayaan ama hadallada meelaha kaleba ay ka jeedinhayaan, inaanay ummadda u sheeginin waxa dhow berri aanay ka dhabayn karin, waxa dhow aysan awood u lahayna inaanay sheegin, waxay awoodda u leeyihiinna inaanay ka been sheegin oo siday ugu dhawaaqeen marka ay u fuliyaan. Maxaa yeele middaasi waxay noqonaysaa waa ballan ay galeen weeye, ummadda ay ka galeen. Ballan haddii aad gashana maxaa lagaa rabaa? Inaad oofiso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ballanka oofiya. Ballanku waa midkii la weydiinayo, midkii la isweydiinayo weeye, oo qofka waa la su-aalahayaa ballanka uu galay, ee ma aha hadal intaad tidhaahdo iska gudbahaya oo aan xagga Ilaahay lagaa raacanayn, aan lagaaga raacayn maaha. Sidaa daraaddeed xadiid marka waxaa jira Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen oo Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas laga wariyey oo calaamaadka nifaaqa ka hadlaya, waxaa ku jiray: wa idaa caahada qadara. Munaafiqa calaamadiisi waxaa ka mid ah haddii ballan uu galo wuu dhagraayo, dhagar buu sameeyaa, ballankaasuu ka baxa. In badan baad aragtaa niman madaxa oo marka ay xilka doonahayaan waxyaalo badan oo la yaab leh intay sheegaan, wixii dhammaa marka yacni ka baxaya oo bilcagsigood la imaanaya. Taasi marka khatartaasay leedahay. Aayaddii kale marka iyadana iftitaaxaan kusoo qaadna waxay ahayd aayadda Ilaahay uu yidhi: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aayaddan marka sida hadda rag salafa ay soo qaadeen oo Cali binu Abi Daalib uu ka mid yahay oo raggii mufasiriinta ah sida Ibnu Jariir iyo rag kaleba ay soo guurinahayaan, aayaddaani waxay ka hadlaysaa oo iyada siyaaqeedaaba tusinahaya ammaanada hadda ay ka hadlaysaa. Warku si guudba caamba ha u ahaadeen, laakiin ammaanada hadda ay ka hadlaysaa waa ammaanada dadka madaxda ah. Maxaa yeelay Ilaahay markuu yidhi ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, wuxuu markaa daba dhigay waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka gudahooda haddaad xukumaysaan, Ilaahay wuxuu idin faraa inaa cadaalad ku xukuntaan. Waa haddana aayadda ka dambaysa ayaa haddana waxay tahay aayaddii dadka ulul amriga ka hadlaysay oo Ilaahay Qur-aanka uu ku leeya, Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum.
Marka aayaddan si toosa ayay ula khidaabaysaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farahayaa inaad ammaanaadka dadka iska leh inaad u gudataan. Waxaa weeye markaad ra'iis noqotaan oo aada mas-uul noqoto, waxaa laga rabaa ammaanaad marka qaaday, ammaanadaas inaad gudato siday ahayd inaad u gudato, uga soo baxdo ayaa lagaa doonayaa. Waa ammaanadu marka riyaasada laftigeeda inay ka mid tahay. Xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, xadiidka Bukhaari baa Abu Hureyre ka warinaya. Nin caraabiya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: mata saaca, buu yidhi, yaa rasuul Allahi, mata saaca, qiyaama goormay dhacaysa? Bacdamaa qiyaamo wakhtigeedii aan la sheeginin, laakiin nabiga waxaa loo sheega waxa weeye waa calaamadeedii. Waa kan hadda waa kan Qur-aanka Ilaahay ku yidhi: wayas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Waxay ku weydiinayaan qiyaama goortay dhacaysay ku weydiinayaan. Markaasaa nabiga waxaa la leeyahay: qiyaamo goortay dhacayso sheegitaankeeda xaggee adigu aad ka joogtaa, Nebi Maxamedow? Qiyaama xilliga ay dhacaysa ogaanshaheedu Ilaahay buu ku dhammaadaa, Ilaah buu ku dhammaadaa, dhinac kale uma gudubsana. Waatii xadiidkii saxiixa ana nabigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil markii qiyaamo uu weydiiyey uu yidhi: mal mas-uulu canhaa biaclama min asaa'ili, buu yidhi. Midka la weydiiyey ma aha midkii yacni ka ogaan badan midka saa'ilkaaye waxa weydiinaya, midkii ka ogaan badan maaha. Waayahay, waa jiraan rag culamaa kutubaha ku qoro oo yidhaahda nabiga wax walba waa la ogeysiiyey, xataa qiyaama markay dhacaysa uusan dadka u sheegin. Marka ma jidho nabiga qiyaamo in la ogeysiiyey daliil ku yimid adiladaas anfinaysa, ama Qur-aan hadday tahay waa waadix. Ee waxay rabaan adilo caam oo nabiga waxyaalo badan wixii dhacahaya iyo waxaa imaanahaya waxaasaa la ogeysiiyadaas inay warkaa u daliilsadaan bay rabaan. Laakiin mar haddii daliil khaasi meesha uu jiro, masaladaasoo kale ma aha in loo daliilsado daliil caama. Waa aad baa Qur-aanku arrimahaas uga hadlay in cilmigaasi Ilaahay inuu khaas ku yaho, gaar uu yahay. Waa yahay, marka nabiga markii caraabigaa sidaa uu weydiiyey ayaa nabigu wuxuu yidhi: idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca, buu. Haddii ammaanada la dayaco, qiyaamo sug, buu yidhi. Waa caraabigii baa nabiga weydiiye, wuxuu yidhi: kayfa idaacatuhaa yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisiiow, sidee bay tahay dayicidda ammaanada la dayaca? Nabigu markaa wuxuu ugu jawaabo uu yidhi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi. Ammaanada dayiciddeedu waxa weeye haddii arrinta loo tiiriyo, mas-uuliyadda haddii loo tiiriyo dadaan ahalkood ahayn. Waa haddii loo dhiibo, waa sida had iyo jeerba dhacdo way aan aragna. Waa xadiid Abu Hureyra nabiga uu ka wariyey baa waxaa ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. Ammaanada waxaad u gudataa cidda adiga ku aamintay u gudo, walaa takun man khaanak, qofka adiga ku khiyaanana ha khiyaana. Xadiidka marka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo rag kale ayaa wariya. Rag hadda muxadisiinta ka mid ah oo xadiidkan muxadisiinta qaarkood oo waxaa jira kuwa tasxiixiyey, kuwa tajwiidiyey, kuwa yidhi rijaaluhu hiqaatun uu yidhi, laakiin waa xadiid adugu duruq laho. Markii uun duruqdiisa la eego, duruqdaas ayaa iskaabaysa. Weliba raggaasi rag hore ayay ahaayeenoo qarnigii sideedaad iyo qarnigii sagaalaad rag ahaa wey. Waayahay, Ilaahay marka muxuu ku daray marka ammaanada u gudo ahalkeedii? Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin farahayaa dadka markaad kala xukumaysaan inaad muxuu aha cadaala wax ku xukumtaan. Waa ina Allaha nicmaa yacidukum bihi ina Allaha kaana samiican basiira. Ilaahay waxaa wanaagsan waxa uu idinku waaninahayaa wanaagsan. Ilaahay marka waa midkii maqlahaya hadallada aad odhanaysaan buu Ilaahay maqlahaya. Wararka aad ku leedihiin dadka adinka aad u talinaysaan Ilaahay wuu maqlahaya. Falka aad samaynaysaa Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay wuu arkahaya hadalkiinu hadduu run yahay iyo haddii been uu noqdo. Ilaahay wuu arkahayaa falka aad samaynaysaan oo raciyadiinna iyo shacabka aad maamushaan aad ku samaynaysaan inay sidii Xaqu uu ahaayee waajibka idinku ahaa inuu yahay, iyo inaad wax kale ku kacdeen oo shacabkii laftigiisii aada xuquuqdoodii dulmiseen. Intaaba Ilaahay wuu ka warqabaa. Wixii marka aad samayseen ayuu Ilaahay idinku abaalmarinaya, haddaad ammaanada ka soo baxdaan iyo haddii aad dayacdaanba. Nuqdada labaad waxaan kaga hadlaynaa rasuulku waxa uu ka yidhi in madaxnimada lagu dadaalo, in madaxnimada la dalboo la weydiisto, iyo waxa ka dhalanaya, iyo diidada nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii madaxnimo yacni nebiga weydiista, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diiday. Abi Hureyra wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey, xadiidkaana Bukhaari baa warinaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: inakum sataxrisuuna cala alimaara wa satakunu nadaamatan yowma alqiyaama, fa nicma almurdicatu wa bi'sat alfaadima. Nebigu wuxuu yidhi waxaad ku dadaali doontaan buu yidhi inaad mas-uuliyad qaadaan, waad ku dadaali doontaan. Waa arrin qeyb ah oo soo socota oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay xirsigaasi inuu aada u badan yahay, waaka waqtiga mustaqbalka ee soo socda waaka. Wa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, waxayna ahaan doontaa maalinta qiyaama mid laga qoomeeyay ahaan doontaa. Laakiin adduunyada sidee bay tahay imaaradu? Adduunyadu sidaysuu nabigu tilmaamo, wuxuu yidhi: fa nicma almurdicatu wa bi'sat alfaadima. Waa nuujiso wanaagsan, waa ka goyso xun baa nebigu yidhi. Marka nebigu meeshaa wuxuu samaynahayaa tashbiih baliiq ah ayaa nebigu samaynahaya, oo riyaasadii nebigu wuxuu ku shabahayaa madaxnimadii islaan ilma nuujinaysoo kale. Qofka madaxdaana waxaa lagu shabahayaa islaantaas ilmihii nuugahayay. Ilmahaas marka hooyadood nuugahayaa wax walba waxay ka jecel yihiin nuugmada. Haddii haatan waxaa adduunyada yaalla oo cunno ah ama sharaaba iyo kulli haddii loo keeno ma rabo. Waxa keliya uu jecel yahay oo uu ku jidbaysan yahay oo wax kale aanu aqbalayni waxa weeye waa nuugmada. Marka meeshaa nabigu wuxuu muujinayaa dadka yacni muxuu ahaa ayagu yacni madaxda ah inay si weyn madaxnimada u jecel yihiin, oo sida hadda ilmaha hooyadii nuugahayaay nuugmadaas haddii laga gooyo aanu u aqbalayn ee aada iyo aad uu ugu marqaansan yahay, ayaguna madaxnimada noocaas oo kale ah madaxnimadaa way ku marqaansan yihiin. Sababta keenaysaana marka maxay tahay? Waxaa weeye qofku markuu madaxa noqdo wuxuu madaxnimadii ka helayaa jaah buu helahayaa, maal buu helahayaa haddii Rabbi aanu ka baqaynin, hadalkiisa ayaa soconahaya, raaxaysi buu ka helayaa inta uu joogo waxyaalaha bini aadamka tabatucaadka ay sameeyaan oo dhan iyo caradu marahaya iyo waxaa wuxuu helahayaa raaxaysi kaleoo xagga qalbiga ah ayuu helahayaa, oo waxa weeye naftiisu ay dareemayso raynrayn iyo bakhaanbakh iyo isqaadqaad iyo cisatu nafsi iyo waxaa oo dhan buu dareemayaa inta kursiga marka uu ku fadhiyo. Haddii marka kursigaa uu waayo waxaa imaanaysa wa bi'sat alfaadima, waa ka goysa xun. Wuxuu la mid noqonayaa ilmihii hooyadood naaska marka ay ka jartay, ilmaha noocaasi marna ma aqbalahaya. Weliba habarta waa la dagaalamaan, waxaaba dhici kardha maalmo dhanba inuu qado oo markaa wax kaleba lagu kari waayo oo kale, ilaa naaskaasuu yaqaano wax kale ma aqoon. Marka kuwaas markay madaxnimada waayaan hadhow marka meesha waxaa imaanahaya naftiisu aqbali mayso. Sidaa daraaddeed baa waxaad arkaysaa kuwa madaxnimadii soo maraa maalin walba taagan, waa uu soo maray dowrkaanuu issoo sharaxaya waa uu waayey, dowr kaluu haddana soo laabanhaya. Kuwa ayagu madaxnimo aan soo marin baa mar walba taagan oo aad arkayso hadba waa imaanhayaa ma helahayo, hadba waa imaanhayaa ma helahayo, hadba waa imaanhaya. Waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah hadda ayagoo sharaxaadda lacag lagu xiray baa waxaa arkaysaa kuwo badan oo dadkuna og yihiin, ayaga laftigooduna is og yihiin inaanay codod helayn, laga yaabo inuu mid ya laba helo baa lacagtii soo bixinhaya. Oo weliba hadda dowrkan waxaa la yihi 40,000 baa laga dhigaya, waxaa laga yaabaa 20,000 30,000 inuu soo bixiyo oo ama uusan qofna helin ama hal qof uu helo. Qofkaasi marka maxaa keenay xoolihiisa inuu khasaariyo? Waxaa keenay xoolihiisa inuu khasaariya wax kale maaha, waxaa weye bahashaasuu jecel yahay, waa jacaylka bahashaa wey. Marka wuxuu is leeyahay tolow amaan nasiib wiiftahay ku siiyaa, waa hebel iyo hebelba iyadoo aan la malaynayn buu maalin guulaystay.
Ama adigana iska guulaysataa inta ilmuhu ay kuu jidbooda, dadku inta kuu jidboodaan xildhibaanada. Marka waa baashaas, waa baasha aada cajiibka u ah wey. Xadiid marka waxaa jira nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka meeshaan hadda lafdigan fa nicma almurdicatu wa bi'sat alfaadima, riwaayada Bukhaari waa sidaa. Riwaayaad kale fa nicmat almurdicatu wa bi'sat alfaadima bay odhanayaan, oo taaniidkii labada waa ku darhayaan, midda hore midda dambe. Marka macnahaas waa macnaha ficilka bi'sa iyo waxaa lagu soo qaadaa muxuu ahaa nicma oo kale, iyo oo markii faacilkoodu uu mu'anath yahay, haddii la rabo ficilka calaamada ta'niidka loo yeela ama waa laga daayaa, waxaana yeelahayaa asha ku jidha ayaa waxay tahay alijinsiya, oo markaas macnaha jinsiga ayaa la fiirinaya. Waaya, waxaas hadda waxaa weeye waa dad kale, muxaadara ummad badan baa dhegaysanaysa, ummad kale un iska anfacaysaa maahane. Hadda mawduucan hadda kuma saabsano inaan waxba kaga hadalno. Waayahay, intaasaan ku ekeenaynaa mawduuca ka hadlidda arrintaas. Waayahay, xadiis marka waxaa jira Cawf ibnu Maalik laga wariyey Alashjaciy, nebiguna ka wariyey. Nebiga asxaabta wuxuu ku yidhi: in shi'tum anba'tukum can alimaarati wamaa hiya. Haddaad rabtaan waxaan idinkaga warramahayaa buu yidhi mas-uuliyad la qaado, waa madaxnimada iyo waxay tahay baan idinkaga warramaya. Saxaabiga xadiidka wariyey baa wuxuu yidhi, oo Cawf ibnu Maalik la yidhaahdo, fanaadaytu biaclaa sawtii wamaa hiya yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi kor baan inta codkayga u qaadaa waxaan ihi buu yidhi, maxay tahay Ilaahay rasuulkiisa oo imaara? Nabigu markaa muxuu ugu jawaabay sidaan: qaala awaluhaa malaama wa thaaniihaa nadaama wa thaalithuhaa cadaabun yowma alqiyaama ilaa man cadal buu nabigu yidhi. Wuxuu yidhi markeeda hore waa eed baa nebigu yidhi, waaka markeeda labaad waa qoomamo, markeeda saddexaad waa cadaab maalinta qiyaama ilaa qofkii cadaalad sameeya maaha. Waayahay, marka nebigu marka hore ku sheegay mar haddaad kursigaa ku fadhiisato horta eed baa ka qaadaysaa, waa intaa ku fadhidaa eeddu kugu soconaysaa, markii aad ka kacdaa lagu eedaynhayaa, ilaa waxa weeye sidii la doonahayay ma samaynaysid, si beddelkeedaad samaynaysaa, khaladaadkii aad gashay baa lagugu eedaynhayaa, wixii lagaa sugahay oo aad ka gaabisay baa lagugu eedaynhayaa. Waana midda Soomaalidu ay tiraahdo qof xil qaaday eed qaad bay yidhaahdaan. Marka waa ka tan labaad waxa weeyaa nebigu yidhi waa qoomamo. Qofku markuu xil qaado waa qoomamaynhaya. Qoomamada ugu weyni waa midda aakhiro dhacaysa. Adduunyada laftigeeday ku qoomameeyaan, oo markaa waxay ka qoomameeyaan waxyaalo khaladaada oo ay sameeyeen. Xataa waxaa ka mid ah mid baa wuxuu doonayaa kursigaas oo ku fadhiya inuu kusoo noqdo, markaasuu intaasoo ididoo khalad ah buu gelahayaa, wixii baa marka yacni la rogmanaya. Hadhow buu wuxuu odhanayaa talow maxaan tallaabooyinka noocaasa u qaada oo kale, sidaan iguma dhacdeena. Waa xilka xataa haddii uu ka dego wuxuu arkayaa khaladaaduu sameeyey, wuxuu arkayaa dadkii oo eedaynhaya. Marka kabacdi markuu xisaabtamo wuu xisaabtamahayaa, marka qoomama imaanaysa. Qof muslima hadduu yahay keliya xataa kuma eka, gaalada laftigooda haddeer haddaad aragta gaalada markii xilka ay ka degaan xataa buug bay qoraan, buug waxyaalihii hore oo mudakiraad ah. Marka mid walba buuggaa markuu qorahayo waxyaalaha uu ku qora waxaa ka mid ah waxyaala intii muxuu ahaa madaxdaha uu sameeyey oo marka uu leeyahay arrimaha waa ka xumahay uu yidhahda magarat. Marka nadaamo baashu nadaamadaas ayay mar walba wadataa. Waa marka haddee qoladii inta Ciraaq weerartay sidii loogaa u burburiyey ninkii hadda waa nool yahay, maanta muxuu ka hayaa Ciraaqdii oo dhan oo wax alla wixii ay geliyeenba Iiraan baa kala wareegtay, oo ayagu markaas cadowgooda midka ugu weyn u arkayeen. Libiya maxay ka hayaa? Qoraalada kolba wuu ku jiray ninkii leedaa Obama inuu yidhi khaladaadka aan gala waxaa ka mid yiri weerarkii aan Libiya weeraray. Waddan marka dhisan buu ahaa, waa la weeraray, waa la burburiyey, ilal aana waa laisu keeni laaya oo kale. Tallaabo kastay marka qaadaanba waa noocaas oo gaal iyo islaamba qofku intaas tacdiyada uu samaynhayo uu ka qoomaynhayo hadhow waa qooma hadhow aan waxba tarayn wey. Midda saddexaad Ilaahay nebigu wuxuu yidhi Waa cadaab maalinta qiyaamaha, ilaa man cadala, qofka cadaalad sameeya maaha. Marka riwaayooyinka qaarkood waxay ku darahayaan isla xadiidka nebigu wuxuu fa kayfa yacdilu maca aqribiihi, sidee buu cadaalo u samaynahayaa qaraabadiisa micigooda? Waa macnaa waxaa la tusinahayaa mar hadduu kursigan ku fadhiisto dadka qaraabada iyo qabiilka lagu aafeeye, dadka ehelkiisa ummadda ma la simhaya? Waa ummadda ma la simhaya? Taasi marka ma dhacayso, waa midda la arka wey. Oo waxa weeye in uu walaalihii iyo ilma adeeradii iyo tolkii iyo inuu ummadda ka fadilo oo iyaguna ay ku joorfalaan, isaguna uu ku joorfalo, si walbana uu ugu sadbiriyo. Xadiidka marka waa xadiid saxiixa. Xaafidku wuxuu Fatxulbaariga uu ku yidhi: rawaahulbazaar wadabaraaniyu biisnaadin saxiix. Bazaar iyo Dabaraani baa waxay ku wariyeen buu yidhi, sanad saxiixa ayay ku wariyeen buu yidhi. Waayahay. Xadiid kaleo asaguna isla macnaha ku yimid baa jira oo nabigu caleyh waxaa warinaya Imaamu Axmed iyo Dabaraani baa Abi Umaamatulbaahil ka wariyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min rajulin yalii amra casharatin famaa fawqa dalika ilaa ata allaaha maqluulan yowma alqiyaamati yaduhu ilaa cunuqihi, fakkahu biruhu aw awbaqahu ithmuhu, awaluhaa malaamatun wa awsaduhaa nadaamatun wa aakhiruhaa khizyun yowma alqiyaama. Laftigiisu waa xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi ma jiruu yidhi qof maamulahaya 10 arrintood iyo wax ka sarreeya ilaa maalinta qiyaama wuxuu imaanahayaa ayadoo gacantiisu ay luquntiisa ku xiran tahay ayuu imaanaya. Fakkahu biruhu aw awbaqahu ithmuhu. Ninkaas ciqaabkaa hadda haysta waa ciqaabkaa laga muujinahayo, waxaa ka kicinahaya daacadiisii hadduu daacad la yimid, waaka oo dadkaas si wanaagsan uu ku maamulay. Waxaana halaajinahaya dembigiisii hadduusan cadaalad ku maamulinin. Awaluhaa malaama. Nabigu wuxuu yidhi midkeeda, yani waxa weye markeeda hore madaxnimadu waa eed, wa awsaduhaa nadaama, markeeda dhaxana waa qoomama, wa aakhiruhaa khizyun yowma alqiyaama, aakhirkeeduna waxaa weeye waa dulli maalinta qiyaame ayay noqonaysa. Haddaba bahasha loo ordahayo loo tartamahaya waa bahasha waxaa xambaarsan wey. Xadiid Muslim Abudari uu ka wariyey, Abudari baa nabiga wuxuu ku yidhi: qultu yaa rasuulallaahi alaa tastacmiluni, waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiow, ma waadan howlwadeen iga dhiganay? Fa daraba biyadii calaa mankibi, markaa wuxuu yidhi gacantiisibuu wuxuu ku dhuftay buu yidhi garabkay. Uma qaala yaa Abaa Darin inaka daciifun wa inaha amaana. Abaadariya wuxuu yidhi daciif baa tahay, sida kale jirka daciif uma ahayne, wuxuu nabigu uga jeedaa dhanka idaarada iyo maamulkaa daciifka tahay waaya. Wa inahaa amaana wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama ilaa man akhadahaa bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa amaana imaaradu, waa wax adiga lagugu aaminay. Maalinta qiyaamana waxa weeye waa dulliyo qoomamo ilaa qofkii xaqeeda ku qaada maaha. Xaqeeda lagu qaada macnaheedu waa maxay? Imaaradaasuu wuxuu qaaday asagoo ahal u ah, aan soona raadsan, ilaa hadduu soo raadsado waa keeni doonaayo dhibaato kalaa ku imaanaysa. Waa waxa lagu leeyahana gutay, waxa lagu leeyahana gutay. Waxaa kaloo ku jiray xadiid kaleo haddana Abudari Muslim uu ka wariyaa, wuxuu ahaa kolleyba hadda asagana midhaa su-aashaasaa keentay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yaa Abaa Darin inii araaka daciifun wa inii uxibu laka maa uxibu linafsii, laa ta'amaranna cala thnayni walaa tawalayanna maala yatiim. Abaadaray o waxaan kugu ogahay buu yidhi inaad tahay midkii daciifa, waxaanan kula jeclahay buu yidhi waxaan naftayda la jeclahay. Naftayda anigu wanaag baan la jeclahay, adigana wanaag baan kula jeclahay. Xaqiraad ugama jeedo, inaan wax kuu diidahayo ugama jeedo. Laa ta'amaranna cala tnayn, labo madaxa ka noqon, walaa tawallayanna maala yatiimin, agoon maalkiisana ha maamulin. Saxaabigaas marka nebigu sidaa wuxuu yidhi, saxaabigaasi wuxuu ahaa sidii markii dambena xataa kusoo baxaysa, markaa horena uu ahaa saxaabi wuxuu ahaa zaahid ah oo zuhdiga aada ugu fogaaday, ilaa ay la gaartay inuu yidhaahdo Wax hanti la yidhaahdo meel lama dhigan karo. Waxaa weeye xataa Mucaawiya isku dhaceen oo meeshuu madaxda ka ah uu joogay, Cuthmaan buu uga dacwooday, oo Cuthmaankii Madiine markuu yimid haddana wixii oo kale, arrintii oo kale ku dhawaaqay, oo wuxuu leeyahay walaa dowlad walaa qof maal meel dhigan karaa ma jira. Waa hadda maal la-aan adduunyadu ma shaqayso, xataa diinta laftigeedu ma shaqaynayso oo kale. Zuhdigii uu ku fogaaday bay ahaydoo waa arrin kasoo baxday bay ahayd. Waaya ilaa markii dambe waxaa weeye Cuthmaan tuu magaaladii ka saaray buu meel ku xayirayoo meeshaasaana marka dhaqaalihiisana waa la siin jiray. Waxaa la yidhi ilaa arrintaani dadkii bay fitna ku noqonaysaa. Waxa weeye aayaddii waladiina yaknizuuna dahaba walfida wuxuu ku xambaarahayaa muxuu ahaa inaan xoolaba meel la dhigan karin iyadoo marka. Laakiin saxaabadii waxay ku yidhahdeen war kanziga la sheegaya waa waxaan zakada laga bixinin wey ee maalka mar haddii sida axaadiidaba ku timid qaarkoodba, yani mar haddii zakada laga bixiyo maalkaasi kanziga aayadaasu ay ka hadlayso la isku ciqaabahayo ma noqonayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in imaare la weydiistuu nabigu diiday. Ama adigu haddaa rabta qawi ahaw oo qof yacni wax maamuli kara ahaw, ama haddaa rabta daciif ahaw wey, nebigu waa uu diiday, mana siin jirin ciddii weydiisa. Xadiid nebigu wuxuu ku yidhi Bukhaari iyo Muslim, Cabdiraxmaan ibnu Samuro ay ka wariyeen xadiid muxuu ahaa Bukhaari iyo Muslim Cabdiraxmaan ibnu Samura yacni muxuu ahaa uu ay ka wariyeen ayaa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura laa tas'al ilimaarata fa inaka in ucdiitahaa can mas'alatin ucinta calayha wa in ucdiitahaa can mas'alatin wukilta ilayha. Rasuulku wuxuu ii yidhi buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al ilimaarata, madaxnimaha weydiisan, fa inaka in ucdiitahaa can mas'alatin ucinta calayha, maya, fa inaka in ucdiitahaa can gayri mas'alatin, fa inaka in ucdiitahaa can gayri mas'alatin ucinta calayha. Weydiisa la-aan haddii lagugu siiyo adoo aan weydiisan waa lagugu kaalmaynaya. Wa in ucdiitahaa can mas'alatin wukilta ilayha, haddii lagugu siiyo weydiisay aada weydiisatana waa lagu wakiilanayo adiga iyo naftaadii, dabbir nafsak. Marka hadda waxaa weeye markii mathalan la eego nahyigaa nebigu uu sameeyey waa nahyu taxriim. Laba waxyaalood baa tusinaysa, culamada qaar baa soo qaado sida Qurdubi oo kale. Mid hadda waxa weeye nahyiga waxaa asal u ah taxriim. Midda labaad, xadiidka hadda soo socda oo nebigu yacni uu ku dhaartay qof camal weydiista inaanu siinayn waa iyo jazaha qofka ka raacayo ah oo loo sheegaya inaan Ilaahay u kaalmaynayn. Marka Ilaahay inaanu ku kaalmaynayn waxay ku dhacaysaa waxaan aad samaysay baa waxay tahay waxa dembiya waak. Marka lama ogola. Haddana hadda maanta waad arkaysaayo waxaan hadda warka u jeedinaya waaba musharaxiinba waak la dayn mahayo. Hadda maanta xilka madaxweynaha waxaan u malaynayaa inuu 20 inuu dhaafaaba laga yaabaa inta hadda u sharaxanay waak. Waayahay, waa ko xadiidka kale hadda xadiidkii hadda aan sheegahay waa midkan hadda soo socda oo nebigu siduusan ugu ogolaanayn qofkii weydiista xil inuu u dhiibo. Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka wariyey Abuu Muusa Alashcari inuu yidhi nebiga ayaan u galay buu yidhi, ana warajulaani min bani cammi, aniga iyo laba nin oo ilmaadeer aan nahay. Fa qaala axadu rajulayni yaa rasuula Allah amirnaa calaa bacdi maa wallaaka Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo waxaad madaxa nooga dhigtaa waxa adiga Ilaahay uu ku tawalisiiyo maamulkooda uu ku siiyo gacanta kuu geliyey qayb ka mid a madax nooga dhig. Wa qaala alaakharu mithla dalika, kii kalena wuxuu yidhi buu yidhi arrintaasoo kale. Nebigu markaa muxuu ku jawaabay? Fa qaala nebigu wuxuu innaa wallaahi laa nuwallii calaa hada alcamali axadan sa'alahu walaa axadan xarasa caleyh. Annagu Ilaah baan ku dhaartee camalkan mas-uul ugama dhigno qofu weydiistay iyo qofku dadaalay. Waa marka qofku mar haddii uu bahasha uu weydiisto saasaa u taalla. Marka nimanka musharaxiinta waxaan u sheegahay nebigu sidaasuu sheegayo, waana waxaa keenahaya dowr walba inaad fashilantaan waxaa keenahaya. Waxaa idinku habboonaan lahaa waxaa weeye adinkoo inta isku taga.
Qof hadda asagoo aan isu soo bandhiginin markaa yidhaahda war qofka kan baa xilkaa ka baxay ka bixi kare muxuu ahaa qofkaasi xilkaas annagu aan u sharaxno aan hormarin. Qofka asagu aan isi sharixin xilkana qaadi karee weliba isagu diidan, qofkaa haddii meesha la keeno kan Ilaahay u kaalmaynahayo Ilaahay caanadiisa heli karaa kaa wey. Waa haddii qofkaasi kana bixi karo shuruudaheedina uu leeyahay. Hadda kahor shuruudaha waataan soo qaadanay qaybo ka mida waa. Marka xadiidkan waxaa ku sugnaa oo Bukhaari iyo Muslim Abu Muuse ay ka wariyeen, Abuu Muuse nabiga inuu ku yidhi, waxaan idhi buu yidhi, waaladii bacahaka bilxaqi maa adlacaanii calaa maa fii anfusihima. Ilaahay xaq kugu soo saaraan ku dhaaranhayaaye nebiyow, labadaa ninoo ilma adeerka aan nahay ileen isagii bay la socdeen oo nabiga xaggiisii bay la soo aadeen oo malaha kolleyba noola tagi waxa marka imaysan ogeysiin buu yidhi waxa naftooda ku jira, waxay damacsanaayeen. Waa markaan ku imaanayn. Wamaa shacartu annahumaa yadlubaani alcamala, mana aanan ogaanin buu yidhi inay hawl doonahayaan shaqa in loo dhiibo, waag in arrin mas-uul looga dhigo. Fa qaala nebigu marka wuxuu yidhi, lan nastacmila calaa camalina man araadahu, hawsheenna annagu mas-uul ugama dhigno qof doonahayoo raadsaday. Sababta nebigu yacni u diidahayaa macnaheedu maxay tahay? Sababta nebigu u diidahayaa waxaa weeye qofka mas-uuliyad soo raadsaday ama ha la isiiye yidhi, ayadoo mas-uuliyadda diintu ay ka warramayso qofkaasi waxa laga doonaya ummaddaa ama meesha madaxda uu ka noqonahayo dhanba xilkeedu inuu saaran yahay oo fatiil iyo qidmiir ba hadhow qiyaamo la weydiinahayo. Macnaheedu waxay noqonaysaa qofkaasi inaanu arrintaas wax dan iyo daarada midna inaanu ka lahayn, waxa uu socdaa inay tahay dana isaga uu leeyahay wey. Waana sidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga mancin jiray. Laakiin Abuu Muuse muxuu ku yidhi? Walaakin idhab anta yaa Abaa Muusa ila alyaman huma atbacahu Mucaada bna Jabal. Wuxuu yidhi, Abaa Muusow, adigu Yaman aad buy, adaa xilkuu dhiibahayaa. Wuxuuna ka dabageeyey Mucaad ibnu Jabal. Marka bacdamaa Yamani ay weyn tahay, midba dhinac baa lagu aadiyey, waxaa la dhinacaas baad adigu madax ka tahay baa la yidhi. Waaka ayagu markaa ay caanay helaya meeshaa. Marka waxaa jiro oo aan in badan maqlaa waayahan hadda musharaxiintii ay nagu bateen muddana soo socotay, qaar badan oo kuwa xoogaa arrimaha diinta iyo ka warqabaa markii inuu isu soo sharaxa uu dayna muxuu rabaa marka inuu qiil u helo. Waxaa Nebi Yuusufa wuxuu yidhi, ijcal lii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Casiizu Misru wuxuu ku yidhi ninkii meliga ahaa, yacni khazaa'inta aniga yacni madaxa iga dhigo, anigu waxaan ahay mid cilmi aqoon leh baan ahay, aqoon badan baan ahay oo xafiid baan ahay. Arrintaa marka jawaabkeedu waxa weeye, annagoo xataa aan ka eegin oo markaaba aan aadin masaladaas meesha waa ku jidhaaye, masalada ah annaga ummaddii naga horreysay ama ambiyadii naga horreeyay sharcigoodu annaga sharci ma noo yahay mase sharci nooma aha? Ilaa waxaa weeye usuusha baa la iska waafaqsanaadee, furuucda waa lagu kala duwan yahay. Hadda inaan masaladaa la aadno uma baahnin ee meesha waxaa taalla Nebi Yuusuf ilaah buu Ilaahay nebigiisi buu ahaaye. Ambiyada iyo dadku marka ma isku xeerba, ma isku mansila, ma isku dhaqanba? Ambiyada sha'nigoodu waa maxay? Ilaahay baa ka warramay, Qur-aanka uga warramay. Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay, allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilaahay asaga ayaa og meesha risaaladiisa uu yeelahaya ama risaalaati. Cidda rasuulka laga dhighayaa cid walba ma aha, waaka qof walboo jeclaysta ma aha, waa dad Ilaahay ugu talagalay. Qofka rasuulka noqonaya waa qof Ilaahay dhinac walba uu ka dhammaystiray, xisi baa loo dhammaystiray, macnaa loo dhammaystiray. Waa qof waxaa weeye caqligiisu uu kaamil yahay, idaaradiisu ay kaamil tahay, akhlaaqdiisu ay kaamil tahay, dhinac walba ka dhisan weeye. Qofka Ilaahay nebiga uu ka dhigahayo waa qof Ilaahay marka horeba khilqiyadiisa sidaa ugu talagalay wey. Marka hadda mar hadda Ibnu Kathiir aayaddaa uu ka hadlaya, mufasiriintoo dhan baa ka hadla. Markuu fasiraya muxuu yidhi? Ay huwa aclamu xaysu yadacu risaalatahu waman yasluxu lahaa min khalqihi. Ilaahay wuxuu og yahay Meesha risaaladiisa uu dejinahayuu ogyahay. Qofka risaaladaa u suuban oo makhluuqiisa ka midana Ilaahay uu ogyahay. Dadkaasi marka waa dad xul ah oo Ilaahay marka horeba uu ku talagalay weeye. Waa dad dhinac walba ka dhammaystiran weeye dadkaas nebiyada laga dhigaya. Waa sidaa daraaddeed kuwii xataa dalbaday in muxuu ahaa laga dhigo yacni rasuul oo kale, Ilaahay marka hadda weliba aayaddan bilowgeeda laftigeeda muxuu ahaa midaan: waidaa jaa'atum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mitla maa uutiya rasuulullah. Markii mucjiza u timaaday waxay leeyihiin ma rumaynayno ilaa wixii rususha la siiyoo kale nalaka siiya. Markaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Risaaladiisa Ilaahay meeshuu yeelahayo. Haddaad mucjizooyin aragteen, haddaad wax cajiibo qofkan la siiye aad aragteen, adinku ahal umiinan ahayn. Ilaahay adinka idinkuguma talagelin, ahliyadda adinkuma lihidin. Waa ti aayad kale lagu soo qaadahayo Ilaahay: wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Kuwaan Ilaahay la kulankiisa ka baqayn baa waxay yidhaahdeen maa malaa'igtana laku soo dejiyo sida nebigan loogu soo dejiyo kaleba, maa Ilaahay aragno. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Laqad istakbaruu fii anfusihim, way isla weynaadeen buu yidhi Ilaahay. Isla weynan afkana ay kaga dhawaaqeen oo naftooda iyo qalbigoodana ku jira. Wacatow cutuwan kabiiran, qooq weyn bay qooqeen. Risaaladii waxay ka dhigeen mansilo qof walba uu gaari karo. War qofka gaarhayaa waxaa weeye waa qof Ilaahay ugu talagalay. Waa kan muxuu ahaa lahaa Buusiri: tabaaraka allaahu maa waxyun bimuktasabin walaa nabiyun calaa qaybin bimuttahamin. Ilaahay baa nasdahnaadee, waxyi mid la shaqaysta ma aha. Waa wax qofka Ilaahay mar qofka la siinahayana waa qof marka horeba Ilaahay ugu talagalay. Waxyaalaha talagalkaas Ilaahay ka mida waxaa ka mid a xataa markay yaraayeen. Hadda markii Ilaahay Nebi Ibraahim uu ka warramaya muxuu yidhi? Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin. Nebi Ibraahim hanuunkiisi baan siina hore, isagoo yar baa hore loo siiyey. Wa kunnaa bihi caalimiina, kuwii Nebi Ibraahim og baan ahaynoo inuu ahal u yahay hanuunkaa la siiyey iyo nebinimadaas muxuuha ka dambeeye oo la siiyey. Ilaahay markii uu ka warramaya Yaxye muxuu yidhi? Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwatin wa aataynaahu alxukma sabiyan buu yidhi. Yaxya uu kitaabka qaado, kitaabkaa qaada la odhanayo wuxuu ahaa kitaabkii Tawreed, ile ambiyada reer Banu Israiil saa kitaab uu ahaa. Wa aataynaahu alxukma sabiyan, xukumkii baan siinay asagoo caruur ah. Fasirinta in badan waxay ku fasireen in looga jeedo cilmi iyo fahmi baan siinay oo kitaabkaas iyo diinka uu ku gala asagoo caruur ah, ama nebinimadii baanba siinayba. Markaa la sheegaya 3 jir buu ahaa. Ilaahay markii uu ka warramahayey Nabi Ciisena muxuu yidhi? Nabi Ciise markii hooyadii inta ay dhashay oo qolooyinkii gaaladaha ay yidhaahdeen: yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Haaruun walaashiisiiyey, aabbahaa qof xun ma ahayn, hooyadaana dhilla ma ahayne, xaggee ilmahan aabbala'aanta aad ka keentay? Ile qof waxaa weeye Baytulmaqdis joogto, Ilaahay cibaadaysato, muxuu ahaa meeshaa u go'dayoo loo xoreeyey bay ahayde moogta. Ayagu mucjizada marka ma oga. Fa ashaarat ilayh, isagoo dhashay marka farta ugu taagta, tiri asaga la hadla. Fa ashaarat ilayh faqaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiyan. Markaa waxay yidhaahdeen sidee baan ula hadlaynaa axad dargadda ku sugan asagoo weliba caruur ah, sidee baan ula hadlaynaa? Waay waa noo dhowdahay haddii aan la yidhaahdo muxaadaradu. Marka asagoo caruur ah asagii baa marka iska hadlay. Fiiri, waa ilmo dhashay. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan. Mustaqbalkiisa iyo taariikhdiisa soo socotoo dhan buu ka sheekeeyey. Ilaahay addoonkiisi baan ahay, kitaabkii buu Ilaahay isiiyey, waa kitaabka la siin doono Injiila, midkii la barakeeyuu iga dhigo dadka anfacahayo, barakadiisa ay ka mid ahay akmaha iyo abraska la raysiyo, dadka dhinta la nooleeyo. Yowaaka.
Iyo cilmiga dadka uu faa'iideynaya, macruufka iyo wanaagga uu farahay. Salaadii, zakadii buu ila dardaarmay, hooyadii inaan baari u noqdo oo aanan markaa waxa weeye oo aanan marka yani mutakabir, yani waxa weeye shaqiya marka aanan ahaanin. Waa taariikhdiisii buu saa u sheegay. Waa ilma markaas waxa weye hadal ba aan gaarin. Nebi Moxamed haddii marka aan u nimaadno, asagana markii uu yaraa Ilaahay wuu ilaaliyey, sanamkii buu ka ilaaliyey, ciidihii jaahiliga cayaartoodii baa laga ilaaliyey. Xataa markii nebiga mar uu damcay inuu meel ay ku cayaarahaya habeen aada hurdaa lagu riday. Xataa waxaa laga ilaaliyey markii dhagaxdii, weliba khabar saxiixa ku yimide, Kacbada lagu dhisahayey, asaga iyo adeerkii qaadahayay baa adeerkii wuxuu yidhi dhagaxdaa uu qaaday hal maruu hoos ku wataa marada, wuxuu yidhi garabka saaruu yidhi si dhagaxda ay kaaga celiso. Markuu nebigu sidii damcay, dhawaaquu dhanka samada ka maqlo, waa dhacay nebigu. Fiir bar sida loo ilaalinahayo. Waa tuu iska warramahaya uu lahaa: "Inii acrifu xajaran bimakkata kaana yusallimu calaya qabla an ubcatha, inii la acrifuha alaan." Buu waxaan aqaanaa buu yidhi dhagax magaalada Maka ku yaala oo aniga isalaami jiray intaan la isoo saarin, hadda waan aqaanaa. Xataa ambiyadaas intay yaraayeen baa waxaa u dhacahaya irhaasaad, waxaa tusinahaya inay Ilaahay ambiyadiisu noqonahayaanoo waxyaalo khawaariqulcaadaada waa dadkaa la doortay. Markuu iska warramahayana asagu muxuu yidhi? Waatuu yidhi: "Kuntu nabiyan wa Aadamu bayna aruuxi waljasad." Xadiidkaasi marka yani waa xadiis saxiixa wey oo macruuf oo la yaqaano, rag badan oo xataa culumaha oo dhan baa wada saxiix yeelay. Wuxuu yidhi: "Nebi baan ahaa," buu yidhi, "anoo u dhexeeya nafta iyo jasadka." Kuntu nabiyan wa Aadamu bayna aruuxi waljasadi. Nebi baan ahaa ayadoo Aadamu u dhexeeyo nafta iyo jasadka. Aadamoo jasadkiisi la uumay laakiin weli aan naf la gelinin ayaa nebi ahaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. U imow haddana qisada Nebi Aadam. Nebi Aadam oo dhulkaan aan imaan baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Magacyadii ashyaa, wax alla waxaa adduunyada imaanahay oo dhan magacyadoodii markii malaa'igtii inta la weydiiyey oo markaa Ilaahay yani ay garan waayeen, nebiga waa ka Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Yaa Aadamu ambihum biasmaa'ihim," oo asaguu ka jawaabay magacyadii. Kabacdina waa taa iyadii la amray inay u sujuudaan. Intaa waxaa weeye xaaladaa nebinimo dhulkan uu ku yimid iyo ma jirinin. Waaka istifahaasaa marka u horreeyey Ilaahay. Marka ambiyadiisu ma aha dad caadiya. Xataa waxaad arkaysaa waxyaalo badan baa laga ilaaliyey oo dadka xataa ay dhici kardha inay ku xaqiraan. Masale waxaa ka mid a oo kale, nebi dumarii ma jirinin, nebi dhammaantiis nin buu ahaa. Sababta loo diidahay waa maxay? Hadda ragga xaqirahaya waxay leeyihin: "Ma dumar baa annaga naloo soo diro?" Oo kale. Nebi ma jirinin xataa reebaadiye ah. Nebigu markuu reemiyiga ka hadlayo tola man badaa jafa, qofku markuu reemiyi noqdo, khabar nabiga laga wariyay, qof qallafsan buu noqonaya. Ama aayaddii hadda Ilaahay uu ku lahaa: "Al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamu xuduuda maa anzala Allah." Marka dadka reebaadiyahay aqoontii iyo ilbaxnimadii baa ka maqan badan. Marka haddii nebi baadiye laga soo saari lahaa, waxaa la oran lahaa oo intuu dadkii magaalada u yimaado: "War ninkan badwiyahay muxuu ahaayoo noo yimidoo nebinimada sheeganayo?" Sidaa daraaddeed Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? "Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli lqura." Hortaa ma aanan soo dirin buu yidhi, ilaa rag baan soo dirnay. Waxaanan ka soo dirnay buu yidhi degmooyinka, meelaha dadku ay degan yihiin oo magaalooyinka ah ayaan ka soo dirnay buu Ilaahay. Bal xataa Ilaahay wuxuu ilaaliyey nabiga la dirhayaa xataa lagama soo saari jirin qabiil la xaqiro, sababtoo dadku wax ka aqbali mahayaan. Luud oo laftigiisu qabiilkiisu yacni uusan yarayn oo badnaa, markii qolo kale marka loo dira aan qabiilkiisi ahayn oo xoogaa ay markaa bacdama uusan ku reer ahayn, nebigii yacni ay xaqireen oo markii yani low ana lii bikum quwatan wa aawi ilaa ruknin shadiidin, nebigu muxuu yidhi? Maa bacatha allaahu bacda Luudin, maa bacatha allaahu nabiyan bacda Luutin ilaa kaana fii harwatin min qowmi. Luud gadaashiisii nebi Ilaahay ma soo saarin ilaa nebigaasi reer badan buu ka dhalanhaya. Fiiri dadku hadda waad aragtayoo qofku haddii qabiilkiisu uu yar yahay waa lagu yasahaya. Weligeed waa taaganta, madaxnimadii looma ogola, xoolo kale looma ogola, ma af wanaagsan ka heli mahayaan iyo ammaan, waa ree hebel baa la odhanhayaa iyo waa guniya waa kida. Xataa waxaa jira muuqaalka nebigu xadiid laga soo guriya, walaba xadiiskaasu daciif yahay, laakiin mid kaloo macnahaasoo kale inuu sax yahay tusinaya jira. Nebigu Maa bacatha allaahu nabiyan ilaa xasana alwajhi, nebi Ilaahay ma soo saarin ilaa midkii wejigiisu qurxoon yahay. Marka quruxda laftigeedu waxay ka mid tahay waxaa dadka yani soo jiitay. Hadduu qofku fool xun yahay waa la xaqiraya. Marka xadiis waxaa jira nabiga ka sugnaado, qofka yani markii beriid laga dhigahayo oo risaalo dhambaal meel geel la odhanayo, ila nebigu xataa gaal u diri jire, wuxuu odhan jiray qofka la diraya qof yani wejigiisa muuqaalkiisu, sababtoo ah inaan hadhow la xaqirin oo geedkan foosha xun oo maaragta kida. Marka hadda qof ummad dhan loo soo dirahayo, marka ambiyada sha'nigooda noocaasa baa inta marka lasoo qaado aayadana waxaa la odhanayaa muxuu ahaa nebi muxuu ahaa baa wuxuu yidhi Nebi Ibraahim baa sidaa yidhi. Marka daliilka noocaas oo kale ahi wuxuu shabahaa qolooyinkan hadda dadka ugu yeera yani alkhuruuju fi sabiilillahi baa mararka qaarkood waxay isticmaalaan dadka haddee in Ilaahay dartii loo baxo, dadka macruuf la faro, munkar la reebo. Haddaan wax ku hullaabnayni wax xun ma aha, waa siyaaxa. Culammadii suufiyada lagu yaqaano, xataa raggii u dadambeeyo aad u dhaqaaqa badnaa Sheekh ka mid ahaa, ma garat, oo meel walba uu marayo. Xataa siyaaxadaas dowladaha Afrikaanka haddeer macruufka la yaqaano dad badanoo islaam asagu u sababaha. Markaase waxay soo qaadaan xadiidkii saxiixa ahaa oo markii Nebi Ibraahim intuu Haajare iyo Ismaaciil uga tegay Kacbada oo wax yaroo timira iyo biyo yar iyo, markaase waxay tidhi, xaggee baad nooga tegaysaa adugu? Marka waa weydiiso, waxay tidhi marka, Allaahu amaraka bi haada, ma Ilaahay baa ku faray? Suu yidhi nacam. Sayte idan laa yudayicuna, haddii Ilaahay uu ku faray Ilaahayna dayici mahay. Marka muxuu uga tegey? Waa amar Ilaahay baa ileen Shaam aad baa lay, marka asaga kafaalo qaadahaya. Biyihii loo soo bixiy waa kuwa haddeer aan barakaysanayno Zamzamka ahaayo, yacni kafaaladii way dhacday. Waxaan in badan aragnaa ayagoo inta soo qaado qof baa loo imaanaya, wuxuu leeya, war aniga ilmaan u shaqaystaa, xaaskaygii maalin walba waxaan soo xamaalo aan shaqaystay cunahayaa, kama maqnaan kara. Maye, Nebi Ibraahim waa tii muxuu ahaa uu uga tegay taasoo kale. Marka waxaa weeye waa shayga oo aan daliilkiisa boos aan ahayn loo daliishado. Nebi Ibraahim Ilaahay nebigiisuba amar buu ku socday. Hadda waxaa Qur-aan kusoo arooray inuu ku riyooday wiilkiisa asagoo gowracahaya oo uu damca inuu arrintii fuliyo ilaa Ilaahay uu ka furtay. Maxaa yeelay ru'yada ambiyadu waa waxay aduu haddaa ku riyooto wiilkaaga adoo gowracaya, ma gowrici kardhaa? Maya, lama ogola. Sidaa daraaddeed nebiguna muxuu yidhi markuu ka hadlahayay qofka ehelka asagoo mas-uulka ka yahay? Kafaa, waa xadiis saxiix, kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco qofkuu quudinahaya, inuu dayaco, ma garat? Marka adiga taasaa meesha kuu taal maahane nebi Ilaahay amarkiisa ku shaqaynahaya. Marka hadda wixii khayr faa'iideynahaya, anigu hadda khayrkooda ma haysto, laakiin waxyaalo badanoo waxaa jira dadku ay daliil ka dhigaan laakiin aan ahayn adilo booskoodii lagu sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.